بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. Kusoo dhowaada Culuumu Qur'aan oo idiin soo gudbinaysa qeyb ka mid a tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Maanta waxaynu qaadanaynaa suuratu Waduxaa Waleyli Idaa Sajaa. Suuraddani waa suurad maki ah, waana suurad 11 aayadood keliya ah, waana suurad ka hadlaysa Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo markii uu walwalay Jibriil oo ka daahay waxii kala daahay dartiis ay yidhaahdeen qoladii Quraysheed, Allihii waxa weeye Rabbigii soo diray wuu ka tegey, waana dayriyey, waana u carooday. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala sida Qur'aanka meelo badan markii waxaa Nebiga laa'iq u ahayn ay sameeyaan, Qur'aanka ayaa jawaabahayay. Taasina waxay tusinaysaa maqaamka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illah, ilaah magaciisa ayaan ku bilaabaynaa, Allihi Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allihi Arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed naxariista. Waduxaa, barqinkii baan ku dhaartay bi Alle subxaanahu wa tacaala. Waleyli, hameenkii ayaan ku dhaartay, idaa waqtigii sajaa uu xasilo. Maa wadacaka, kaama uusan teginin, rabbuka, Rabbigaa kaama uusan tegin, Nebi Maxamedow, wamaa qalaa, kumana caroonin. Walal aakhiratu, midda dambe ayaa khayrun kuu khayr badan, laka adiga Nebi Maxamedow, min aluulaa, midda hore kaaga khayr badan. Wala sawfa, jeer dambe, yucdiika, yuu ku siin doonaa, rabbuka, Rabbigaa, oo fatardaa, aad raadli ahaan doontaa. Alam yajidka, miyuunan ku helin Alle, yatiiman, xaal aad tahay agoon, oo fa aawaa, uusan ku duminin. Wawajadaka, miyuuna wuu ku helay, daallan, adiga oo jecel xaqa, oo fahadaa, uu ku hanuuniyey, oo kusoo noqon doonaa insha Allah aayad aayad. Wawajadaka, wuu ku helay Alle subxaanahu wa tacaala, caa'ilan, adigaan waxba haysanin, oo fa aghnaa, wuu ku deeqay. Ee fa ama alyatiima, midka agoonka ah, falaa taqhar, ha maquuninin. Wa ama asaa'ila, midka wax ku weydiisanahayana, falaa tanhar, ha guulguulin. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmadiisa, faxadith, Nebi Allow ka sheekee. 11-kii aayadood tafsiirkooda oo si guud aynu u marnay qaabkii laqmada la odhan jiray waa sidaas weeye. Waduxaa, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay barqinkii ayuu ku dhaartay. Barqinka Carabiga waxaa lagu yidhaahdaa saacadda koowaad oo maalintana waa la yidhaahdaa, gelinka hore oo dhanna waa la yidhaahdaa, qorraxdu markay soo baxaysa laftigeedana waa la yidhaahdaa, iftiinka maalinta oo dhanna waa la yidhaahdaa. Macaanida oo dhan ayaa waduxaa lagu yidhaahdaa luqadda Carabiga, tafsiirkana lagu sheegaa. Laakiin waduxaa waa barqadii, iftiinka barqada ayaa Alla ku dhaaranaya. Waa waqti aada u qiimo badan waaye maalinka iyo hameenka. Walleyli, hameenkiina Alla waa ku dhaaranayaa buu yidhi, idaa waqtigii sajaa uu soo qaabilo. Waxaa kaloo sajaada la yidhaahdaa markii uu tago oo uu dhammaadka yahay. Labadaa shay iska soo horjeeda labadaba waa lagu tilmaamaa. Sajaa marka uu madoobaadana waa la yidhaahdaa, istawaa, meeshii adkayd uu gaaro na waa la yidhaahdaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala maalinkii iyo hameenkii ayuu ku dhaartay. Qur'aanka meelo badan oo ka midana maalinka iyo hameenka ayaa nala xasuusiyaa. Aayado ayaa odhanahayay: haddii hameen keliya nolosha laga dhigo, yaa maalin idin keeni kara? Hadduu maalin keliya nolosha laga dhigo, yaa hameen idin keeni karaa oo aan Alla ahayn? Jawaabtuna waxa way cid keeni kartaa ma jirto. Makhluuqaadka o dhan hadday isu yimaadaan, hameenkan iyo maalintan ma kala bedeli karaan waaye. Marka waxay tusinaysaa qudrada Allana way tusinayaan, cajziga makhluuqaadkana way tusinayaan. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam hameenkii iyo maalintii baa loogu dhaartay. Innaguna macnahaas ayaynu ka qaadanaynaa. Muxuu muqsamu bihigii marka muxuu noqonayaa? Maa wadacaka, kaama uusan teginin, rabbuka, Rabbigaa, Rabbigaa kuma uusan sogontiinin. Wadaaca waxaa la yidhaahdaa markii cidi ay kala tegaysaa, wadaac la yidhahdaa. Ilaahay kaama teginin, bal midii kasoo horjeeday baa laguu samaynayaayo waa lagu soo dhoweynayaa. Waxaa loo qaaday Mala'a sare ayaa loo qaaday samaawaadka. Thuma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa. Meeshaas sare ayuu isagii Malku Jibriil uu ambiyadii soo arkay, Malku Beytulmaqdis uu kusoo tujiyey, waxa weeye salaadaha lagu soo farad yeelay, cajaa'ibtii uu arkay, laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Marka Ilaahay kuma sugoontin, waaba ku marti qaadayaa. Wamaa qalaa, kumana uusan caroonin. Hadduusan u carooninna, bal axabbaka, waa ku jecel yahay weeye. Axabu alkhalqi ila Allaahi weeye baa tahayo, waxaaba tahay xabiiburaxmaan, midkii Ilaahay uu jeclaababa tahayba. Nabiga marka qalbiga loo qaboojiyey, maa wadacaka rabbuka wamaa qalaa, ballanqaadna waa loo sheegay. Waxaa la yidhi walal aakhiratu, midda dambe ayaa khayrun laka, adiga kuu khayr badanta, soo socota ayaa kuu khayr badan, min aluulaa, midaan hore aad joogtid oo adduunyadan aad joogtid aakhiraa kaaga khayr badan ayaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas ayaa wuxuu leeyahay curida calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa loo bandhigay maa huwa maftuuxun calaa ummatihi min bacdihi, gadaashii waxa loo furi doono ummadiisa ayaa loo bandhigay oo waa la tusay. Fasura bidaalika, arrintaa ayuu aada nabigu ugu farxay. Markaasaa waxaa soo degtay aayaddan, waxaa leeyahay walal aakhiratu khayru laka, midda dambe ayaa minal uulaa, midaan lagu tusay iyo waxyaalahan loo furhay ummadaada, midda dambe oo aad aakhire ku heli doontid ayaa kuu khayr badan. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Walal aakhiratu khayru laka min aluulaana waa aayad ka hadlaysa macnaha rajada marka innaga naloo fiiriyo. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu noqdo qof Ilaahay naxariistiisa aan ka quusan. Hadduu dambaabo toobadkeen inuu la yimaado. Walal aakhiratu khayru laka min aluulaa, addanbu attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah, inuu sidaas yahay baa la rabaa. Ruuxa mu'minka waxaa la yidhaha wuxuu ka kooban yahay saddex shay. Shimbirtoo kale wuxuu ka shabahaa baa saddexoo. Shimbirtu madax iyo laba baalood bay ku duushaa. Haddaysan madax lahayn ma duuli karto, waaba meydba. Hadday madaxay leedahay laakiin labadii baal aysan ay kala maqan yihiin ma duuli karto. Ruuxa mu'minkaana saasoo kale la raba inuu noqdo. Madaxiisu waa jacaylka uu hayo Allah subxaanahu wa tacaala. Allahuma inna nasaluka xubaka wa xuba man yuxibuka wa xuba camalin yuqaribuna ilaa xubika. Wa labada baalna waxa baalna waa rajada, baalna waxa weeyaan rajada. Maxaa kasoo horjeeday? Waxaa kasoo horjeeday waxa weeyaan ruuxu inuu Alla ka cabsado jala jalaaluhu, khoofka, cabsida, rajo iyo khoof iyo jacayl, saddexdaa waa inuu ku socdaa. Walasawfa baa layidhi saman damaa yucdiika rabbuka, rabbigaa oo ku siin doonaa nebi Allow, oo fatarda a raadi ahaan doontaa baa layidhi. Qof Ilaahay yidhi inta lagu siiyada raadi ahaan doontaa, ballanqaadkaasoo ballanqaad aad iyo cajiib ugu ah. Yucdiika min annasri fi dunyaa, adduunyada ayaa guul lagugu siin doonaa. Wamaa yurdiika, wax ku raalli geliyana waad arki doontaayo, min idhaari diini, diinkii oo muuqda oo quweysta, diinkii oo quweysta, diinkii diinul islaamkii oo quweysta ayaad arki doontaa. Waxaa kaloo yidhi yucdiika almanzilata fi laakhira, waxaa lagu siinayaa manzilo iyo darajo sare ayaa aakhira lagu siin doonaa, iyo wamaa yurdiika min alkaraamati, maamuus ku raalligeliya aakhiro. Nebiga intaa marka lagala hadlay qalbigiis waa degahaya. Markaas waxaa la yidhi alam yajidka yatiiman fa aawaa, lasii xasuusi alam yajidka, miyuuna ku helin Alle subxaana wa tacaala, yatiiman, adiga oo agoon ah, oo fa aawaa uu ku dumay. Nebigu waxa weeye agoon ayuu wuxuu noqday isagoo uur ku jira, uurku har buu ahaa sida taariikhdu ay soo wariso oo weliba muctamadka ah. Hooyadiina 6 sano ayay ku dhimatay ama 8 sano. Marka wuxuu noqday agoon rajay ayuu noqday isaga oo aan weli gaarinin sagaalkii, aan gaarinin ama sideediiba aan gaarinin, 6 sano jir ama 8 jir ah. Yaa soo koriya marka? Alam yajidka, miyaana ku helin bal yatiiman, adigoo agoonaho, fa aawaa, aan ku dunnay, waxaan kuu yeelnay meel hoy aad ku hoyato iyo cid ku jeclaata, cid ku kafaalo qaata. Waana Abu Daalib weeyaan. Cabdullaahi markuu dhintay iyo Cabdulmudaliba, Abu Daalib ayaa gacanta ku dhigay. Wawajadaka, waan ku helay baa Alla subxaana wa tacaala, daalan, adiga oo baadi ah, oo fahadaa, wuu ku hanuuniyey.
Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan diinta kusoo deginin, maa kunta tadrii ma alkitaabu wala aliimaan, diinkii muunan aqoonin, laguma soo dejinin. Marka diinkii waxaa weeye ka maqnaa ayaa lagu soo dejiyo, fahadaa lagu hanuuniyey. Sida markii hore tibaaxnay, waxaa kaloo lagu fasiray wawajadaka wuu ku helay daallan, adiga oo khayrka jecel. Nebigu intaan diinta kusoo degin buu khayrka jeclaa, runtuu jeclaa. Markhaatina waxaa uga ahaa dadkuu la noolaayo, saadiq bay oran jireen, Maxamedu saadiq bay oran jireen. Ammaanaduu jeclaayo fulin jiray, dadkii la joogay Maxamedul Amiin bay oran jireen. Fahadaa markaasaa Ilaahay ku hanuuniyeyo risaaladii uu arrintaa ummadda ugu gudbin lahaa markaa Ilahay kusoo dejiyey. Marka haddii xoogaa aada la cajabto daalan sebay u noqotay jacayl, Allah subxaanahu watacaala aayad qur'aan wuxuu ku leeyahay markii laga hadlaya nebigii, innaka lafii dalaalika alqadiim bay ku yidhaahdeen, waxaad ku sugan tahay baadidaadii hore. Marka baadi kama wadaan uu baadi yahay nebi Ilaahay, jacaylkaagii hore oo aad Nebi Yuusuf u qabtay baad weli kusii sugan tahay. Marka daalan carabiga waa lagu yidhaahdaa, jacayl waa lagu yidhaahdaa. Wajadaka alla wuu ka helay baa la yidhi caa'ilan, adigoo aan waxba haysanin, oo fa aqnaa markaasuu ku deeqay jala jalaaluh. Marna waaridkii waxaa weeye awowgiisa ayaa kafaalo qaado, saasa Ilaahay ku deeqay. Markii dambena murwadiisaa xoola lahayd, Khadiija radia allahu canha, oo qof aada u qiimo badan ahayd. Kabacdina de saxaabatu rasuulillaahi ayaa waxayba ku tartamahayeen markii la yidhahdo waxbaa loo baahan yahay, naftiisa waxma weydiisanayne, markii la yidhahdo wax diinta wax loogu qabtaa loo baahan yahay, waxaad arkaysaa Abubakar oo xoolihiisii 100% keenay, Cumar oo yidhi maanta aad ka adkaatidna wuxuu keenay 50% buu keenay, maalintaasu ka hara. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala adaan wax haysan buu ku helay, markaas fa aqnaa wuu kugu deeqay, wuu ku deeqay, qina nafsi buu ku siiyey. Marka maxaa loo xasuusinayaa marka intaan agoonnada maxaa loo xasuusinayaa? Maxaa loo xasuusinayaa risaaladu intaysan u imaanin ka hor? Maxaa loo xasuusinayaa waxhaysasho la-aantiisii? Innagaa nala xasuusinayaa sidoo kale. Oo aayaadkaani waxay leeyihiin waxaad xasuusataan waqti aad culays soo marteen oo Ilaahay uu idinka saaray jala jalaaluhu. Markaad soo xasuusataan idinka maskaxdiinna iyo qalbigiina kusoo xaadirto ciriiri Ilaahay kaa soo saaray, waxaad ku dhaqataa fa axsin kama axsana Allahu ilayk, sida Ilaahay uu kuugu ixsaan falay adiguna addoommadiisa ugu ixsaan fal. Ayadaha nuxurka aynu ka qaadananay ka mid tahay waay. Fa ama alyatiima, agoonkii baa la yidhi, falaa taqhar, ha waxa weeyaan ha maquunin. Agoon baa soo madhay soo maaha? Qofkii agoon aad aragtid agoonka waxa weeye ha maquunin. Agoonka waxa u taagan cid kasta oo laga awood badan yahay, ha u awood sheegan waayo. Maxaa yeelay qofkii cid awood sheegta oo ummadda qahriya, Ilaahay baa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi ah, addoommadiisa kan ka adag Alla waayo subxaanahu wa tacaala. Aakhirana ma foga. Wa ama saa'ila baa layidhi, midka wax ku weydiisanahayana falaa tanhar, ha guulguulin. Hadduu wax ku weydiisto haddaa haysidna sii, haddaan ahayna warsan u dheh. Wuxuu ku weydiisanahaya ama adduunye ha ahaato, ama waxa weeye nasiixa ha ahaato, ama cilmi ha ku weydiinahayee, adigu waxa weye falaa tanhar, ha guulguulin. Muddo show laga joogo dhowr iyo 20 sano ka hor baa wadaad masaajidka istaagay. Marka waa meel tuulaa bay ahayd, waxaana jirtay muxuu ahaa xoolahana lama gadanayno, qarash ma uusan jirinin. Markaasuu wuxuu xooluhu weydiistay, marka xooluhu yaboohsanahay wax hadlaa la waayay. Marka meeshaan fadhiyey erey maalintii uu isticmaalay marka maskaxda kusoo dhacday waa masaa'il falaa tanhar. Wuxuu yidhi shadaa'idu dunya arbacatun, shidooyinka adduunyadu waa afar. Meeluu ka keenay xadiis baa ma athar baa anugu maanan arag, laakiin maalintii unbaa ka xifday. Wuxuu shadaa'idu dunya arbacatun, shidooyinka adduunyadu waa afar buu yidhi. Kow, assafaru walow saacatan, safar inaad gasho saacadna ha ahaatee waa shido, waa runtiis. Wuxuu yidhi markaas assu'aalu, midda labaadna waxaa weeye assu'aalu walow liabaweyka, inaad wax barido waalidkaana ha ahaatee iyaduna waa shido, iyaduna waa runtiis. Midii saddexaadna waxay ahayd addaynu walow dirhaman, dayn in lagugu yeesho iyaduna waa shida buu yidhi, walow dirhaman, dirhamna ha ahaatee Ayadana waa runtiis. Midii saddexaad waa garanayaa marka, laakiin ku dari mahayo taas. Wa amaa binicmati rabbika, Rabbigaa nicmada Ilaahay uu ku siiyey baa la yidhi Nebi Maxamedow, faxadid, ka sheekee. Nimcada Ilaahay ku siiyey ka sheekee baa layidhi. Nimcada Ilaahay ku siiyey ka sheekee. Nimcada Ilaahay siiyey maxay tahay marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa nebinimada, ummadda inuu u sheego inuu nebi yahay oo loo soo diray, risaaladiina uu gudbiyo. Waa Qur'aanka nimcada la siiyey, Qur'aanka inuu ku dul akhriyo, fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Aayaddan halkaasay ka hadlaysaa, kama hadlayso waxa weeye social mediaha wax allaale waxaad haysatid soo dhigo, markaad allabari dhiganayso allabariga soo duub. Kama hadlayso sida Soomaalidu hadda samayso, ama markaad wanaag hesho wanaaggii soo duub, ama adoo xajkii dawaafahayo oo waxa weeye halka inaad khushuuc la joogtid ay tahay inaad waxa weeye arkooy halkaasaan waxa weeye xajkii baan ag marahaya inaad tidhaahid. Taa wax laga hadlaya maaha. Nimcada Nebiga laleeyahay ka sheekee waa nebinimadiisii ka sheekeeya, inuu ka sheekeeyo ummadda yidhaha nebi Ilaahay idin soo diray baan ahay, inii rasuulullahi ilaykum inuu yidhaahdo, waa Qur'aankii uu ka sheekeeyo uu yidhaahdo fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid uu yidhaahdo. Hadday innaga tahayna maxay tahay? Waa inaynu nidhaahno balliquu canii walow aaya, wixii lagu soo dejiyey ummadda inaan u gudbino, nabigeena inaan ummadda barno nimcada markaan ka sheekaynayno oo siiradiisii ka sheekayno. Hadday innaga ina qusayso oo nimco innaga Ilaahay ina siiyey ama dhib ina soo martaan ka sheekaynayno, laba qaab un baynu uga sheekayn karnaa. Midi waxa weye inaad naftaada uga sheekayso oo adigu isxasuusiso, ku tadabburto: Ilaahay baa halkaas iga saaray, dhibkaasaa Ilaahay iga badbaadiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wanaaggaasaa Ilaahay i siiyey, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo adigu naftaada aad u sheegaysid. Waa mid, waa sida tafsiirka ku qoran haddaan ka fiirinayo. Tan labaadna waxa weeye cid xabiib ah inaad uga sheekaynayso nimcadaas. Labadaa unbay ka soo gashaa dhanka adduunyada. Mar aduu naftaada uga sheekaynaysid wuxuu kusoo maray, taasoo qofka waxa weeyaan midii uu dareemayo cadamada Alle iyo jacayl Alle halka uu ka galahayo meelaha laga soo saaray, iyo tan kaloo ah hadduu ummad kale u sheegahayo cid xabiib ah uu la wadaago. Laakiin marnaba ma aha social media la taagnow, meel kasta wax walba la taagnow, xajkii adoo dawaafahaya waxa weeye isa sawir. Arrintu halkaa ma ahan. Hada wabillahi towfiiq. Subxaan rabbika rabbi lcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.